Kormeerka mas'uuliyiinta ayaa ahaa sidii ay u qiimeyn lahaayeen khasaaraha ka dhashay fatahaadda webiga uu ka sameeyey xaafadaha Afgooye iyo nolosha dhabta ay ka jirta degmadaas. Waxaana mas'uuliyiinta hogaaminayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo uu weheliyey sihayaha wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas'uuliyiinta ayaa u kurgalayay saameynta fatahaadda, iyagoo tagay xaafadaha uu khasaaraha ka geystay. Isbitaalka degmada Afgooye oo ka mid ahaa xarumihii ku xirmay fatahaadda ayaa hadda shaqeynaya, iyadoo loogu adeegayo dadka ku dhaqan Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana mas'uuliyiinta ay kormeereen qeybaha isbitaalka ee hadda shaqeeya. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudan Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa gudoomiyaha golaha wakiilada iyo mas'uuliyiinta la socotay kusoo dhaweeyey Afgooye, isagoo sheegay in reer Afgooye la daaladhacayaan dhibaatada fatahaadda.
Fatahaaddan waxay sababtay in xarumihii waxbarashada ay xirmaan, isbitaalkii weynaa ee degmada inuu xirmo, sidaas la mid ah meelihii dadka ay ka ganacsanayeen oo suuqyadii ah inay xirmaan. Sidaas la mid ah meeshan waxaad ka arkaysaa dad fara badan oo magaaladan deganaa way ka qaxeen, ilaa iyo dad 8,000 oo qoys gaaraya oo magaaladan nawaaxigeeda ku nool ay fatahaaddan saamaysay.
Siihayaha wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya Xamse Saciid Xamse ayaa sheegay in Afgooye ay horay gargaar usoo gaarsiiyeen, iminkana ay ku howlan yihiin.
Fatahaaddan runta waxay fatahaad lasama filaan ah, xagaa ma fataho webigi, laakiin roobabkan badan oon la filayn oo sanadkan aad u bateen waxaa noogu dambeysay 40 sano ka hore. Laakiin alxamdulilah ee wasaaradda dowladda federaalka aan anigaan mathalayo qayb fiican ayay ka qaateen. Lacagihii loogu talagalay degmada inay soo, waxaan rajeynaya in mar sida ugu dhaqso badan inay soo gaarto iyo gargaarkii aan igu talagalnay. Inkastoo baahida meesha ay badan tahay, u jeedno wili dadkii inaysan guryahooda wili ku noqonin, laakiin waa howshaas waa sii wadaynaa insha Allah ilaa meel fiican gaarno.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Saciid Fiqi ayaa tilmaamay in lacag gaaraysa $500,000 loo hayo dadka reer Afgooye ee khasaaraha uu ka soo gaadhay fatahaadda.
Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba waxay runtii ku tala jiraan inay musiibadan wax ka qabtaan. Lacag waxaa idiin taalo ku dhowaad 500 milyan, 500,000 oo dollar, shantaasoo boqoloo kun oo dollar oo runtii lagu qaban doono waxyaabaha gargaarka iyo maaragtay in fatahaaddan webiga wax laga qabto, taasoo goor dhow maaragtay ay hoosheeda la bilaabi doono.
Maxamed Juba, Afgooye.